Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar soo dhawaada. Welcome, waa Maamowaaniyo mar kale. Maasha Allah, waxaa si toosa inoogu socdo barnaamijkeenii ka faa'iideysa dabiib iyo dadaal, faa'iideyn wanaagsan, faa'iido Allaha ku daro. Soo dhawaada, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Wax walboo siboodoon idiin soo gudbiyo, Ilaahay ha idiin barakeeyo. Dhiirigelin wanaagsan, dhoodhoojin wanaagsan. Meesha meel la dhageysto waaye, meel saaxiib waa, meel waana waaye, meel ducana Allaha ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Dhibaatooyinka aan ka hadlayo oon idin leeyahay Allaha idiin kaalmeeya, xal u raadsada insha Allahu kheyr. Duca dabadeed, daryeel wanaagsan, isku roon maruqataa la yiri. Ani ma dhihina, dadkiina dhaheen, Ilaahay baa leh. Soomaali Maxamed ayaa tiri qofkii isku rooroon ma ruqanaayo. Insha Allah meeshii xanuun laga tabanayo, kheyr Allah isiiye, mariya qur-aanka, Ilaahay inuu idiin caafiyo, daryeelna u raadsada insha Allah. Caafimaadna waa kii loo sabro. Soo dhawaada, welcome. Fartiimuhu waa badan yihiin, intii aan ka gaaraan soo riixi doonaa insha Allah, adinkuna ku nasta. Haddaa nagu cusubtiin, soo dhawaada, welcome. Saaxiibada loo adeega haddaa tihiin si guud iyo si gaarna, soo dhawaada, welcome. Barnaamijku waa taxano, meel fiican oo inoo maraya, maasha Allah. Ani waa ku faraxsanahay inuu si toos inoogu socdo. Dhiirigelin wanaagsan, soo dhawaada. Luuqa waxaan arkaa lagjaro badan aaway, lagjaradii dheerdheeraay ma laysku keeni karo, marmaraa inoogu tuuraa, dhagtaa inoo taagnaata dhammaanteenba. Inta kale adeega waaye, qofkii anfaco Ilaahay ha uu sii barakeeyo, aamiin. Waxaa la yiri, adduun weynaha yiriyaa, haddii cilad lala tacaalayo waxay u baahan tahay intaa kun oo advice, dhiirigelin, daryeel, wadwad, daba socod. Saacad markii loo qabtanay 10,000 oo saacadood baa cilad walbo caafimaad darro looga soo kaban karaa. Waa haddii markii daacad loo yahayaa. Ciladan daacad loo ahayn lagama soo kaban karaa la yiraahdaa recoverygeeda ama kabashadeeda. Marka cilad caafimaad darro hadday jirto, saaxiibayaal, waqti geliya insha Allah. Mida kale, caafimaadkaaga markay noqotona wax walbe waa loo huraa ama waa loo sii daayaa. Isbedel hadday noqoto, u duceyn hadday noqoto, nafaqeyn hadday noqoto, wixii wadwadoo dhan, xataa dhaqtar u tag, baaris. Maxay tiri Soomaali? Baarista hubsiina halaa la siistaa. Marka maasha Allah, soo dhawaada. Meesha waxaan rabaa inaan dhiirigelin idinka siiyo. Horta marka hore Allaha ka caafiyo qof walba oo ka cabanayo ciladaanaan ka hadlaa iyo ciladaba, la talin wanaagsan. Ciladan waa jilba xanuun. Qofkaan ogeyn oo ogow, jilba xanuun waa loo naafoobaa. Dad badanaa xataa ku aruura inay wheelchair fariistaan ama kursiga dadka lagu riixo, cugsin qaato, la liico, ka kici karin, aad uga cawdo jilbaha. Dad baaba laga qalaaba, jilibka waa la bedelaa, waa ogtihiin. Hip sida jilbaha loo bedelo sinaha aa jilbahana loo bedelaa. Hipska sida loo bedelo aa kneegana loo bedelaa. So waa knee replacement. Sometimes waa la duraa. Mararka qaarkood waxay noqotaa in uu qofkaas la yiraahdo waxba kuuma qaban karno, ruug aad uu isku xoqay, waxaa ka dhammaaday dheecaankii. Cilado adagaa loo maraa. Wax yar oo simple oo isbedela sida iscaateyn yar, isnafaqeyn yar, masaajeyn, daryeelada sida biyaha milixda leh ee lala galo, lugaha la geliyo, jimicsiyadii ruugaga, socodka, waxyaabo badan, soo kobcinta jimicsiga jirkaaga iyo neerfahaaga si masaladaada strong u noqdaan, dheecaanka lafaha la kabo oo nafaqa loo qaato, fitamiinaad loo qaato, khayraada loo maraa. Laakiin qofka hadduu yiraahdo afka leenka sheegaa jilbaha ay xanuuna, afka leenka sheegaa jilbaha ay xanuuna, aakhirka haddii jilbihii xanuunkiisa uu zaa'id noqdo, maxaa talaa? Ilaa kama maarano inaan lugaheena ku socono, sax? Ila gara sheekada. Marka lagama maarmo in qofkii meel ay xanuunaysaba oo qur-aanka Ilaahay ku aqriyo, inuu Ilaahay u xifdiyo meeshaas, Ilaahayna uu caafiyo. Daryeelkana ma laga maarmo. Waxaa cunto, waxaa cabta adaa garanaayo. Wax nafaqa leh haddaadan cunin, dabcan cid kaaga dhow caafimaadkaaga male. Allah idii sahlo waxaad cuntaan oo nafaqa leh. Habar fadhida lagdina saalanay tiri Soomaali. Haddaan idin dhaho cuna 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 ama caba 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 ama raadiye raadiye, haddana wixii qod laga marana aadan aqoonina, Ama dadka qaar maba isku ogolo, waxna ma diidano, haddana wixii raadin maayaan oo isku xil saari maayaan. So waa ila meerayso caadiya. Marka raalli ahaada, waa idinla jeclaa haddii meel la qaboojinayo iyo haddii la kululeynayo iyo haddii la nafaqeynayo iyo haddii wax lagu xirxirayo iyo haddii wax la marmarinayo, intaba inaad diyaaru tihiin. Kasii horna waxaan jecelnahayba inaanaba xanuunsanba oo xanuun kasta Ilaahay naga dhigo iliya dhag. Hadday noqoto in lagu itixaamana, inaan nahay dad tafaxiidan oo kaala arag adduunka la jaan qaadi karo oo meeshii xanuunaysa fahmi karo. Dadka qaarkood hadday dhaqaatiirta u tagaan oo dhakhtarku yidhaa haysee lagu hayaa, sida loo haya xataa ma sheegi karaan. Marka meeshaan kasii dhagaysa dhiirigelinta, saaxiibtinimo wanaagsan, adoon xanaaqin, adoon caroonin, ilaa cid dhibaatada kuu keentay ama xanuunka ma jirto. Ilaahay baa kugu itixaamay, Ilaahay baa keenay, waana la wada arkaa, sooma? Qofaa markuu istaaga wareerayo, qofaa hadduu cadayo maaga ciridku dhiigaa, qofaa tintu hoobanaysaa, qofaa lafuhu kala qalloocanayaan oo qofka dhan inuu dhinac u janjeera ah u mudaa, qofaa timihu ka biibaan, qofaa indhuhu qobar galayaan ama ay god sii galayaan, qofaan dhagaha waxsan ka maqlayn, qofaa caloosha wax ka dhex guuxayaan, qofay kaadidu ka fakanaysaa. Juucjuuca waa badan yahay. Qof habeenkii dheega dhulka markuu dhiga dhidid shab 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 ila garo, qofaa riiraxyo afkaba isku qabanayn, qax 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 qax. Isquraamiya markaa idin leeyahay waxaasoo miiran waaye. Waxyaabaha qaarkood cayumanaaska keeno, kor cuncunka, nabraha, murqa xanuunka, jirka ku gariirayo, I mean neerfiska, qalbi naxnaxa, wadna garaaca. Sometimes aa u leedahay wadna garaacan waa dhiiglaan, dhiiglaanba maaha, waa wax kale. Haddana dhaqaatiirtii ma arki karaan. Dadka qaar markay cilaaj quraan, maasha Allah, si fiican u sameeyaan, aada iskugu aqriyaan, Ilaahay baryaan, wardiyaan, mar walba Ilaahay ma aragtay weydiistaan caafimaad, sadaqo special la baxaan, xanuunka hawadu ka raacay, dhabarkii kow kala ahaa, finish. You never know, adoo meel iska maraa oo laafyoona oo saa iska siinaa, laga yaaba in cayumanaas lagu raaciyo oo lagu ilaysto. Maxaa la ilaystana ma dhihi kartid, oo wax lagu ilaystay adi xataa ma fahmi kartid. Dadku markay dhahaan "Waan qurux badana, waan qurux badana," waa lala yaabaa, qonsanaa laleeyahay, maxay tahay qofkan isku mashquulay? Hadhowtana dadka markay arkaan qof qurux badan oo meel maraayo, maasha Allah u raaci maayaan. You see, ila kara adi. Dadka qaar waxay dhahaan "Aniga maxaa layga cowraa? Maamuwaana adaa kuu dhiibay ummadda, maxaan kaga duwanaa? Caadiya iska ahay, bali arag waa ikane, maxaa laiga cowraa?" Adaa isku malaysina wax lagaa cowreyn. Haddii la doono baarinimadaa lagaa cowraa, farxaanimadaa lagaa cowraa, xoog furnaantaa lagaa cowraa, shaqada badan. Haddii adoo Qur-aanka Ilaahay akrinaa xataa lagu maqlo, waa lagu cowraa mugdo. Maasha Allah laguma dhahay, ya maasha Allah, Ilaaha carabkeeda u fududee mala dhahay. So anyway, waxay noqotaba adduunya waaye, Allahana dhowro. Maxaa loo baahanyaa marka jucjuuc markuu yimaado? Qaybtaas uu ku yimid waa hadduu yimaado, Ilaahayna ma keeno, laakiin hadduu yimaado qaybta uu ku yimid waa inaa fahmi kartaa. Markaa qaybtaas fahantidna, daryeelkiisa adduunka Allah kaaga sahlo. Marka meeshaa maadaamay tahay meel dhiirigelin, anigu aan dabiib ka shaqeeyo, dabiibka idiin adeegooye, waxa layska dabiibay kamid tahay, dusha igala socda, ka raali ahaada. Meelaan Amazon ahayn oo adeega aan wado laga gato ma aqaani, raadinoo idinka rabaa insha Allahu khayr. Laakiin anigu linka qaybta hoose idiin gelinaa. Haddii aadan ka adeegan xataa Amazon, raadraac meeshaa ka adeegatid, soo qaado picturekiisa, screenshotka soo qaado insha Allah. Meeshaan laba shay marka hadda ku haya xilligaa hadda taagan. Labadaas shay midna waa knee brace, okay? Waa knee brace, waa shay lagu xiraayo jilibka hadduu ku dikaamo, hadduu xanuuno, hadduu garaacmo, haddii markaa istaagtid. Dadka qaarkood waa hadday istaagaan waxay moodayaan cirbad inay ku jirto camal, ma tallaabo qaadi karaan, ma laabi karaan jilibka, aad uu dhibaa. So saasaa ugu xiran kartaa insha Allah. Dharkaaga markaa xirato, sarwaalkaaga hoose waa ku kor xiri kartaa, laakiin sarwaalka ka hoose jilibkaaga caadiga ah, like hilibkaaga, kareem yaraa meesha ku jiro. Kareemkaas waa kululeeye, sidoo kalena waa pain relief, okay? Waa xanuun baabi'iye camal waaye. So waa marsanee, dharkaaga xiranee, waxaa ku xiranee sheygan oo knee pain reliefka ah oo braceka ah ku xiranee.
Waa soconaya marka suuqaaga aadaya, danahaaga raacana, maanta o dhan kugu xirnaana. Habeenkii waa iska furi kartaa insha Allah, dhib ma laha. Waa ku kaasaa haddehe, caafimaad Allah idinkugu daro. Shaygan waa dadka plus size-ka ah, okay? Dadka hilboon waa inta badan jilbuhu waxay xanuunaan dadka xoogaa hilboon. Intaa tagta Amazon, size kale waa ka qaadan kartaa, noocan waa qaadan kartaa, sizeka iska bedela insha Allah, ilaa kala cayilaa layahay sax. Kareemkase rag iyo dumar wuu anfacaa, shaygan lagu xiraana rag iyo dumar wuu anfacaa, wayna ku qoran tahay man and women inay isticmaali karaan, waana adjustable, adaa leexleexsanaysid intuu jirkaagu la egyahay. Sizeka waa sii weynaysan kartaa, waa iska yareyn kartaa. Amazonka markaad tagtid, color blacka idiin dalbay, laakiin colorkaa rabto waa qaadan kartaa, blacka maadaama laysla qaadan karo. Caafimaad Allah idin siiye insha Allahu khayr. Haddii aad baaf leedihiin oo baafka dadka ku qubaysta atiin ama waaskada, sabood badanaa idiin soo socda, dhagto idiin taagnaato insha Allah. Fadlan isbara koob caana oo nafaqa leh. Dhiryooga yaryarka oon iska sahlano nafaqa ka buuxdo, sida huruudda, sida dhagayaraha, sida qorfaha, sida filfisha, sida maaragtay haylka, kulli nafaqaa ku jirto. Caanaha ku karkarsada, malab yar ku darsada haddaadan uur lahaynina insha Allah, saa ku caba Ilaahay idankiisa. Qoraxda waa idiin fiican tahay haddaa qorax heli kartiin, will be nice. Hadda ma aqaanahe dumarkoo kale siday jilbahooda ama korkooda ama lafahooda qorax ku siinayaan. Qoraxda markay kugu dhacdo, haddaa afkana nafaqa ka qaadatid, vitamin D-ga qoraxda ka yimaadana ee jirkaada ku dhacda, especially jilbaha, maasha Allah, xanuunkaas wuxuu noqdaa subside ama hoos u degaa. Maraqa isbara insha Allah, maraqa ka yimaada lafaha, sida lafaha malayga ama kalluunka, lafaha loda, lafaha digaaga, hadba intaa xamili kartid, lafaha maraqa ka yimaado uu fiican yahay. Sidoo kale saa idiin sheegayo fiidiyoyadii hore haddaa ka dhagaysateen, saliidaha qur-aanka lagu aqriyo dadka marsado relief badan ay dareemaan ama fudayd badan ay dareemaan insha Allah. Adiguna isku ducee intuu Ilaahay ku garasiiyey, isku aqri. Ha noqoto mid aad dhakhtarkaaga u sheegto wixii xanuuna laga yaaba inay lafa xanuun tahay soo socdo, daryeelo badanaa u baahan tahay, ha ka qarinin. Because aniga waxaan arkaa dad dhahaayo "It's too late, way aaday u durugtay ciladayda, dhakhtarkan waxba kuuma qaban karo" yiri. Ha nixin hadduu xataa cilad kaste, ciladan iyo cilad kale, hadduu dhaqaatiirta ina dhaho waxba kuuma qaban karno, yaa wax qabto? Ilaahay. Maxaa u baahan tahay? Dadaal. Dadaalkaaga waxaa laga yaabaa inuu sii durgay oo dabiib xog la ah u baahan tahay, laakiin weligaa Allaha naftaada lagama rajabeel, Ilaahuma cogsina qaadatid, weligaa ha iska quusan. Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri naf nool lagama quusto, yaa madax madow iyo mudisaa weliba lagama sabray tiri Soomaaliya. Ha iska sabrin insha Allah. Haddii aa u bilowdo treatment sida dhaqdhaqaaq, masaajeyn, kulkululeyn, wax marmarin, nafaqada afka, cunto fiican, qur-aankood isku aqrido, ood xoogaa dareento fudayd ama xanuun la-aan ama kaar la-aan, wuxa uu dhakhtarka dhahaya kuuma qaban karo waa wadwadkaas. Waayo markaad adigu iswadwado, Ilaahay baa waxaayee, waxaa laga yaabaa in aad daryeel badan hesho. Maanta hadduu qof wax kuu qabanayo, daqiiqaduu kuu qabtaa sax. Haddii hadda la yidhaha qofoo lug iyo masaajee, qofka lugta sakano ama daqiiqada yaruu saa u tuutuujiya, wuu iska baxaa. Ka wara waxaad adiga gacanta ku haysato, waa free, waa anytime, isku ogolow leewaa, Ilaahayna ha kuugu dara daawo taase. Soo naftaada u hagarbax insha Allah, Ilaahay idankiisa. Allah noo kasa dhammaan inaan nafteena u hagarbaxno. Labadan shay caafimaadku isticmaala, saa idiin sheegaba, Ilaahay idankiisa rag iyo dumar waa laysla isticmaalaa. Caafimaadna Allah inoogu daro, aamiin. Waa idinkugu soo qaaday dadka culculus ama obese-ka ah ama overweight-ka ah, shaygooda waa laysla isticmaali karaa haddaad dhuuban tahay iyo haddaad overweight tahay, so you can't get it wrong. Good luck insha Allah. Waa inoo dhiirigelinta kale, dhagto ha idiin taagnaato. Adeegan waa adeeg maasha Allah taxana ah, muddo dheer noo soconayo. Fadlan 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 adeega usoo duceeya si saaniya inaa idinkugu soo gudbiyo. Waa diyaarsan yahay, laakiin waqtigii lagu soo gudbi lahaa ayaa Xoogaa yar igu adag, soo ducada igu soo kaba. Adinkana Ilaahay caafimaad ha idinkugu daro inta ciladan ka cabanayso iyo intaan ka cabanaynin, insha Allahu khayr. Fadlan ha iska iloobinina inaad dhakhtarkiina u sheegtiin hadduu xanuun jiro mar walbaba, meel walbo adduunka ka joogtaan. Ilaahay barya, dadaalkana daacadu noqda. Waa inoo kale insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.